Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo aada u xoogan oo daqiiqadaha ka hor ka dhacay xeero Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa qaraxa caawa ka dhacay xeero Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaan eegeynaa faahfaahintii ugu dambeysay qaraxa halkaasi ka dhacay, yaa ka dambeeyey, khasaaruhu imise ayuu gaarayaa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta la helayo ayaan eegeynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka ah, waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ama mucaaradka iyo dowladdu ay isku hayeen daqiiqado ka hor amniga caasimadda. Magaaladu waa amni iyo magaaladu amni maahan oo khatar amni ayaa jirta. Waxaan eegeynaa xog ku saabsan khilaafka dowladda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisii ahaa magaalada khatar ayaa ka jirta, sida ay uga falceliyeen qaar ka mid a wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale waxaa xilligan kusoo beegay in qarax ka dhaco islamarkiiba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareey. Haddii aad ku cusub tahay channelka SYL, kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Waa 10-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka. Aan ku bilowno warkeena. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay xero Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo la sheegay inuu isku soo xiray shaksi ismiidaamyo ah, sidoo kalena naftihaliga ah, sidoo kale ku dhex jiray ciidanka halkaasi lagu feelinayay, ayaa wararkaan helayna waxay tilmaamayaan in uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogta aan helna waxay warinaysaa qaraxan in dadka halkaasi ka ag dhowaa ay soo wariyeen in dad ku dhowaad 10 tobaniyo ruuxa iyo sidoo kale ee tobaniyo dhaawaca ay dhinteen. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in ciidamada halkaasi lagu feelinayay oo shaksigani kasoo dhex baxay, iyadoo ilaa iyo iminka dhinaca kale aan la ogeyn xogta la xiriirta cidda halkaasi soo gelisay, sababta rasmiga ah ee ka dambeysa inuu halkaasi qarax ka dhaco, iyo sidoo kale ma dowladda dhexdeeda ayaa soo fududeysay iyo hadallo kale. Haddaba arrintan waxay dhalisay hadaleyn xoogan, waxayna ku soo aaday dhinaca kale iyadoo dowladda iyo mucaaradku ay isku hayeen saacadihii lasoo dhaafay arrinta la xiriirta amniga caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laanta af Soomaaliga ee BBC da waraysi siiyey ayaa si cad u sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jirto khatar amni, sidoo kalena ay ka buuxaan kooxda argagixisada Al-Shabaab ama ay ku dhex jiraan. Asigoo ka hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka ayuu sheegay Shariif Sheekh Axmed in magaaladu u baahan tahay in laga sifeeyo argagixisada, sidoo kalena ay jiraan khataro amni. Waxa uuna ku andacooday in dadka haddii doorasho loo qabanayo safaf dhaadheerna la geliyo, loo baahan yahay in amnigooda la ilaalin karo. Haddii argagixisadu ay timaado ee ay isku dhex qarxiso dad badan oo tobaniye ah ama boqolaal ahna ay dhintaan, mas-uuliyadooda loo baahan yahay ciday qaadi lahayd. Sidaa darteed waxa uu sheegay in magaalada aysan ka dhici karin wax la yidhaahdo doorasho qof iyo coda intay joogaan argagixisada ama magaalada ay ka dhex buuxaan. Si lamida waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in magaalada daafaheeda ay ku jiraan koox argagixiso ah, sidoo kalena ay ka dagaalamayaan, loona baahan yahay in laga fogeeyo magaalada, magaalada laga saaro, dadkuna ay noqdaan keligood iyo dowladda, waxa ama qeybta saddexaad ee argagixisada ee magaalada ku jirtana laga feejignaado ama layska celiyo. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaa kadib wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo asigana qoraal bartiisa Facebooka ku daawacay ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, asigoo sheegay inuu muran gelinayo caasimadda amnigeeda la dareemayo. Laakiin sida caadiga ah oo muuqata, magaalada Muqdisho amnigeedu waa safe tan iyo markii dowladdii Farmaajo ay baxda ama Xasan Sheekh uu yimiday, wax badan ayaana iska bedelay. Laakiin waxa weeyaan waxaa dadku ay tilmaamayaan in weli ay jirto khatar argagixisadu ay dalka joogto, sidoo kalena wakti walba ay mareegi karto qaraxyo iyo dhibaatooyin ay u geysan karto shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga feejignaado. Sheekh Shariif horey waxaa looga hayaa hadal horey aada fayrar u noqda oo ahaa hal guuto oo dagaalami kartaa ma jirto ciidanka militariga. Laakiin hadalkaas oo dowladdu ay ku dhaliishay, ugu dambeyn waxa uu isu rogaa mid waaqici ah ama runa. Hal guuto oo dagaalami kartaa ma jirto Markii uu yidhi dowladdu ku dhadhashay, waxa uu kaga jawaabay haddii ciidamadu ay saxan yihiin sida loo dhisay, sidoo kalena ay ku saxan yihiin ama ay dagaalami karaan, maxay kaga soo baxeen furimaha dagaalka? Iyo hadallo kale ayaa laga diiwaangeliyay. Bal adigu aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay hadalka Sheekh Shariif iyo qaraxa iminka dhacay? Dowladda weerarka ay ku qaaday sideese uga jawaabi kartaa? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Mariyo isbuucii hore waxaan shir guddoominayay guddoomiye Abshirow, kooram la'aan oo baarlamaanka noqday. Baarlamaanka wixii ka dambeeyey wuxuu dhaafi laayahay 140, 141, 142, intaasuusa dhaafaynin. Wuxuuna sheegay dadka maqan in oo ciqaab ay marayaan oo lacagta la xiriirto. Ma ciqaabtaas waxay may bilaabanay maalintii koorma la waayo bas mase maalin kasta way jireen?
Raalli ahaw, ajantaha ka hadal xildhibaan, ajantaha ka hadal. Arrintaas adiga laguma dirsanin, waajibaadkaagina ma aha.
Guddoomiye, tanba ajandaha waa maalinta kooram la waayo bas maa la is xisaabinaa, mase maalintii kooram la helan waa la is xisaabinaa?
Xildhibaan, ajantaha ka hadal, ajantaha ka hadal.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo wasaaradda amniga. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay, su'aasha ugu horeysa waxay tahay, talisi badan ayaa halkan lagu xusay, maalgelinayna u baahan yihiin, maalgelintoodana lama sheegin. Qodobka 12aad, taliska booliiska ilaalada gaarka ah. Qodobka 13aad, taliska booliiska badda. Qodobka 14aad, taliska booliiska garsoorka. Qodobka 15aad, taliska ilaalada carruurta iyo dakhliga, canshuurta iyo dakhliga. Waxaa u baahan hagaajin in la sameeyo qiimeyn miisaaniyadeed. Maxaa miisaaniyad u baahan yihiin? Ilaan taliise badan waaye. Marka hore booliiska ku dhex jira, hadda taliise gaaraha laga dhigay. In la qeexo goorta la hirgelinayo, in talisyada loo kala qaybiyo laba marxaladood, kuwa hadda muhiim ah oo loo baahan yahay iyo kuwa mustaqbalka ah, sida airport police. Midda waxaan rabaa qodobka 25aad, waxaa ka muuqdo buunbuunin badan oo loo sameynaayo ama shaar loo talaayo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, oo qof walbo halkan markuu sharci keenaayo asagaa isku jimeynaayo shaatiga ee ma sameynaayo mid oo mustaqbalka oo dalka iyo dadka wax u taraa kuma salaynaayo sida ka muuqato. Ani waxaan soo jeedin lahay, waxaa u baahan hagaajin in la yareeyo awoodaha hal qof oo halka qof boqolaal shay asaga lee la dhahayo, asaga taliyaha booliiska, in awoodaha loo kala saaro awoodo maamul, awoodo farsamo, awoodo sharci. In la sameeyo guddi sare oo booliiska ah oo Police Executive Board oo lala wadaago go'aamada muhiimka ah. Midda kale, qodobka oo 37aad, darajooyinka booliiska. Waxaa arkaysaa sarreeye gaas, sarreeye guud. Booliiska gaas maba lahabo, waa saldhigyo iyo xarumo bese waaye. Inay yeeshaana sax maaha. Ani waxaan qabaa in darajooyinkaas lasoo koobo oo lana casriyeeyo. Waxaa u malaysaa sidii shuuciyaddii loogu habeeyey kadib lama sameynin. Adduunka booliiska waa shicib, waana la casriyeeyey.